Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa isaga soo baxay deegaano dhowr oo ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo. Sababaha dib u soo gurashada ciidanka ayaa lagu sheegay inay salka ku hayso khilaaf u dhexeeya saraakiisha hogaamineysa dagaalka ka socda gobolka Galgaduud. Sida xogaha ay sheegayaan, qaabka hogaanta howlgallada ayaa ah waxa ugu badan ee keenay in sidii loo baahnaa ay u dhacaan howlgallada, islamarkaana ay kordhaan weeraro ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Shakiga ugu badan ayaa ka dhashay weerarkii Coosweyne, halkaas oo ay ku dhinteen ciidan aada u fara badan, waxaana la sheegay in howlgalkaasi uu ku dhacay qalad ka yimid dhanka hogaanka ciidanka. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan dalbaday in la sameeyo baaritaan madax bannaan, maadaama uu shaki badan uu ka qabo sida loo maareeyay ciidanka ka qayb qaadanayay howlgalka. Howlgalladan ka socda gobolka Galgaduud ayaa lasoo sheegayaa in xilligan ay ka taagan tahay isfahan darro ku aadan qaabka loo maareynayo iyo cidda hogaamineysa. Xildhibaan Yaasiin Farey oo hore usoo noqday taliyaha nabad sugidda ayaa isagana meesha ka saaray jiritaanka khilaafka saraakiisha hogaamineysa howlgallada, wax yar un kadib markii uu soo baxay wararka ku saabsan in Coosweyne ay ku baaba-een ciidamo ka tirsan dowladda. Lama oga tallaabada xigta ee dowladda ay qaadi doonto, maadaama ay soo shaacbaxeen khilaafka saameynta ku yeeshay howlgallada ee ka socda gobolka Galgaduud. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.